Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka aynu carreedag waxaa ku dooroon afgembi bariiqday oo galabta ka dhacay dalka Gambiya, Maxamed Kaahin oo xafiis ka dhigtay dooranabalaha Guuleed, taliyaha ciidamada militariga Somaliland ee Ceegaag oo arbush dhulballaarsiga ka bilaabay deegaanka Xaadhka oo ku yaala Buurta Duligaan, madaxweynaha Ukraine oo isu xamuuray sidan iyo Washington, hormadii ugu horreysay ee ciidamadii tababarka u joogay Asmaraha oo laga dejiyey Muqdisho, ninkii darawalka u ahaa guddoonka baarlamaanka Xamar oo u goostay dhinaca Al-Shabaab, Kornel Shuute oo ka dhaar maray inuu dhiig dhalada u saaray inaan waxba geysan, qolyihii Burco kaga dhawaaqay inaan doorasho ka dhacayn deegaamada Garxajis oo isla soo taagay hadal afka weyn, Aadan Barre Ducaale oo si dhiiran ula hadlay gafur culusta Kenya iyo weliba dalka Bayru oo dabada kaga dhacay danjirihii Mexico uga ceelhayay dalkeeda. Wararkaas iyo wararka oo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka naga soo gaadhaya dalka Maraykanka iyo inta haysa ayaa sheegaya inuu ceelkaasi booqasho ku gaadhay madaxweyne Dilindilqo Volodymyr Zelensky. Booqashadanu madaxweynaha Ukraine ku gaadhay dalka Maraykanka ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee uu dibadda ugu baxo dalkiisa ilaa iyo muddo 9 kalgeel ah oo uu la daalaadhacayay dalka Ukraine dagaalka ka dhanka dalka Ruushka. Waxaa la sheegayaa inuu kula kulmay dhiggiisa Maraykanka duqa aan seedi u dhanaanayn eyna Biden. Waxaa la sheegayaa inuu madaxweyne Biden kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan dalka uu taladiisa hayo ee Ukraine. Waxaa la sheegayaa inuu ugu horreyn la soo hadal qaaday duulaanka uu dalka Ruushka ku soo ekeeyey Ukraine. Waxaa la sheegayaa inuu sidoo kale kala hadlay madaxweyne Biden sidii uu Maraykanku uga dhicin lahaa dalka Ukraine cadowga ku soo duulay. Wararka ayaa sheegaya inuu weydiistay madaxweyne Biden sidii uu Maraykanku u taaran lahaa Ukraine taageero hiil iyo hoobale. Waxaa la bitinayaa inay labada mas-uul isla meel dhigeen iskaashiga xeeladeed ee u dhexeeya labada dowladood ee Kiev iyo Washington. Waxaa sidoo kale la tibaaxaya inuu madaxweyne Biden u ballan qaaday dhiggiisa dalka Ukraine inaanu waxba kala hadhi doonin, islamarkaana aanu ka hagran doonin taageero kasta oo dhulka Ukraine lagaga dhicinayo aanraawaha xukuumadda Bilaadamiir. Dhanka kalena madaxweyne Biden ayaa wadamada reer Bogax ugu baaqay kana duraantay inay labajibaaraan taageerada lagula diidayo dalka Ukraine. Wuxuu sidoo kale ka duraantay jaalayaashiisa Maraykanka inay labalaabaan xayiraadaha la saarayo xukuumadda Moscow, kuwaasoo lagu cadaadinayo dowladda Ruushka. Ugu dambayntii labada madaxweyne ayaa isku raacay in loo midoobo dowladda Ruushka si ay bay dhaheen Ruushka looga hor istaago duulaanka iyo daandaasiga uu ka wado gudaha qaaradda Yurub, gaar ahaana dalka Ukraine. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Soomaaliya ayaa sheegay in kooxdii u horreysay ee ahayd ciidamadii Soomaaliya ee ku sugnaa ceelka Eritrea ay maanta soo caga dhigteen magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay inay tirada ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugnaa dalka Eritrea ay tiradoodu dhammayd 5000 oo askari. Wuxuu sheegay inay hadda bilaabantay soo daadguraynta ciidamadaasi. Wuxuu sheegay inay qaybtoodii ugu horreysay ama horumadii ugu horreysay hadda soo gaadhay dalkoodii hooyo iyo gurigoodii aabe. Wuxuu sheegay inay maanta wixii ka dambeeya maalinba jibsini soo duuli doonto oo laga soo dejin doono Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay dhowaanna imaan doonaan qaybtii labaad. Wuxuu sheegay inay hormo hormo u soo gaadhi doonaan dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in ugu dambayn ay meesha ka bixi doonto hunuhunudii, himbiriirsigii, xanshaashiqii, faqii, beentii, kutirkuteenkii, sixun waxusheegii, warxumo tashiilkii, afmiishaarkii, beenlowgii, kala dilihii, dhuuni raacii u sheegi jiray waalidiinta Soomaaliyeed waxaan sal iyo raatoona lahayn ee in dhoweydba la wareejinayay, hadday guri tahay, hadday gelgelin tahay, hadday jaba tahay, hadday degel tahay, hadday qormaco tahay iyo hadday guri cos tahayba. Wuxuu sheegay inay meesha ka bixi doonto waxyaalo dhagaxa hore looga buuxiyey hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay inaan dib loo rumaysan doonin duulkaasi kadib marka ay xukuumadda Soomaaliya tusto dadkeeda inaan ciidamadaas aan qofna ka afqarmin marka laga reebo mid dar Ilaahay u allaystay ama u geeriyooday. Wuxuu ugu baaqay wasiirka teeriga iyo gaashaanka Soomaaliya, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, inay ka koraan wax ka maqalka dadka sidaas ah ee aan hal xalaal aqoonin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa kalaadhyadii ugu dambeeyey ka socday Somaliland tallaabooyin kala duwan oo ay qaadaysay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Somaliland ayaa shirar gooni gooniya la yeelatay xisbiyada sii qaldhabaya ama sii dhimanaya ee Kulmiya iyo Waddani. Waxay sidoo kale shirar la yeelatay guddida doorashooyinka qaranka, dhammaanba ciidamada nabadgelyada ee kala ologa, qaybaha bulsho weynta ku kala dhaqan gobollada Somaliland iyo laabaha nabad sugidda sida duqayda, barasaabada, taliya qaybeedada gobollada iyo ururada xeeladaha kala duwan.
Waxaa la sheegaya inay wasaaradda arrimaha guduhu ay dhammaanba qaybahaasi fartay in mid waliba hawsha kaga aadan danta ay u hayaan qaranka ay ku toosaan. Waxaa la sheegaya inay wasaaraddu qaybahaasi u bitisay inay ku toosaan howlaha kamakacdada ah ee ay u hayaan qaranka Somaliland. Waxaa la sheegaya inay uga digtay inay ka soo bixi waayaan shaqooyinkaasi ka gadaal markii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo xasha dhigtay ama xafiiskii wasaaradda arrimaha gudaha uu u minguuriyey sidan iyo dooranabele ku yaalla magaalada Hargeysa oo magaciisa la yidhi Guureed. Waxaa la bitinaya inay wasaaradda arrimaha guduhu jeedhaasi ugu baaqday inay fiiro dheera u yeeshaan howlaha ay u hayaan qaranka. Waxaa la biniixinaya inay ka duraamatay inay heegan buuxo ahaadaan. Waxaa la sheegayaa inay fartay inay feejignaan dheeraad ah u yeeshaan kala wareegista labada gu ee 2022 iyo 2023 oo ay inaga xigaan maalmo koobani. Waxaa la sheegayaa inay wasaaraddu qaybahaasi u kala dirtay mid walba shaqadii iyo howlihii u hayay qaranka. Waxaa la sheegayaa inay sidoo kale ka duraamatay inay dhammaystiraan howlahooda shaqo ee hadhaadiga ka ahaa gugan dharaaruhu ka hadheen. Ugu dambayntii waxaa la sheegayaa inay hadda dhammaan qaybahaasi ku kala foofeen howlihii ay u hayeen dalka Somaliland, kuwaasoo hadda si mug leh ugu jira shaqooyinkoodii. Ugu dambayntii daawadee baaniheeg aad u ballaaran ayaa isaguna ku soo xidhay markii ugu horreysay marsada haabada magaala xeebeedda Berbera, kaasoo ka soo hankagaaray dalalka carreedeg. Markabkan ayaa waxaa ka dhookaysnaa demish kale oo laga waxaa ka hadlay sidoo kalena warbixin ka bixiyey baaniheegan maareeyaha dekedaha iyo marsooyinka Somaliland Siciid Cabdilaahi Xasan, kaasoo sheegay inay tahay maanta kolkii koowaad ee la arko teer iyo markii dib u habayn lagu sameeyey haabada magaala xeebeedda Berbera markab noocan oo kale ah. Maareeyaha oo muddooyinka u dambeeyey u tabhayey in marsooyinka dalku horumar sameeyaan ayaa la sheegaya inuu ka soo dhalaalay wixii loo igmaday. Baaniheegan ayaa ka mid ah kuwa laga leeyahay carro Maraykan, isagoo la gurguuranayay koontiinarada kala duwan ee demishka lagu soo qariyo, waxaana magaciisa la yidhi New York ABL. Siciid Cabdilaahi Xasan wuxuu dhayda ka caddeeyey in baaniheegan uu ka mid yahay maraakiib door ah oo isu soo dabahaya dekedda Berbera, taasoo ah guul u soo hoyatay buu yidhi hay-adda dekedaha Somaliland iyo weliba shirkadda Dubayda dunida ama DP World. Wuxuu sheegay in dherarkiisu yahay baaniheegan 320 mitir, islamarkaana ay in muddo ah ka shaqaynayeen sidii hawshani u hirgeli lahayd, maadaama oo aanay maraakiib intan la egay weli ku soo xidhan Berbera. Wuxuu bitiyey maareeyuhu inay maraakiibta carreeda ku qanceen markii isbeddel lagu sameeyey marsada haabada magaala xeebeedda Berbera, taasoo guntiga loo xidhay. Warkani labaad intaynu gudbi doono daawada waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay, waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.